Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad caawa ku daawan doontaana waxa ay kala noqonayaan: Qaramada Midoobay oo ka digtay cunayari soo wajahda dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday ansixinta guddiga madaxa bannaan ee adeega garsoorka. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta kulan isugu yimid xarunta golaha shacabka ayaa waxa ay dib u celiyeen ama ay diideen in ay u codeeyaan golaha ama guddiga madaxa bannaan ee adeega garsoorka. Guddiga madaxa bannaan ee adeega garsoorka ayuu madaxweynuhu maalintii shalay ahayd khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka waxa uu codsaday in xildhibaanadu ay mariyaan baahida loo qabo sharciyadda darteed. Xildhibaanada ayaa markii lasoo hordhigay ajandahan waxaa qaarkood ay jeediyeen hadallo buuq, kadibna waxaa lagu ballamay in dib loo celiyo guddigan. Xildhibaanada ayaa waxa ay dalbadeen in lasoo dhammaystiro xubnaha guddigan, kadibna codaynta hal mar la wada hor keeno. Aynu daawano falcelinadii xildhibaanada ay arrinkani ka yidhaahdeen.
139 inay fadhiso marka la codeynayo. Goormaa lasoo guushay? Waata subaxii inta la yimaado aan 10, 11 saac inta ku codaynayna maalmo dhaweyd oo dhan. Hala kaa hala soo tiro intaan kala soo aadin. Maxaa yeele 139 ma ayagoon fadhina maalin walba la codeeyo. Markii midkaas Cabdisamad aad soo hagaajiso 139-ka ama kusoo hagaajiso ama kasoo tirtaan kula shaqaynayna haddii alla yidhaahdo.
Qof guddoomiyaha ka ah guddiga xuquuqul insaanka waa markii guddiga xuquuqul insaanka la dhiso oo ay doortaan guddigii sagaalka ha la dhiso, la magacaabo, la ansixiyo, ay doortaan guddoonkoodii ayuu si toosa u soo gelaya. Fa saddex qof oo xushmad sare ku leh bulshada rayidka ah oo uu soo jeediyeen golaha wasiiradu, kadibna uu magacaabay madaxweynuhu xilli 4 sannadood ah. Isla mar ahaanta, mudana guddoomiye iyo mudanaya, sharciga lagama siraysto. 9 xubnood yuu ka kooban yahay adeega golaha adeega garsoor. Saddexdii bulshada laga soo dhex qabtay ee rayidka, saddexdii laga soo qabtay ee labadii garyaqaan baa naloo keenay. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay sharciga inaanu ku dhaqanno. Mudana guddoomiye, bikulli ixtiraam, ha la soo dhammaystiro sagaalkii xubnood ee golaha adeega garsoor.
Waxaan isu soo taagay halkan guddiga 7 iyo 9 lagu murmaayo. Waa la qabaa horta inay 9 guddigu yahay oo lasoo dhamaystiro. Horta inta hadashaa la rabaa. Tan kale, taas intii ka hadashay baan la qabaa in guddiga lasoo dhamaystiro. Tan kale aan ka hadlayo waxaa waaye, mudane guddoomiye iyo ku-xigeenada sharafta badan, waxaan idin leeyahay meeshaan 9 xubnood ayaa laga rabaa guddigan. Sagaalka xubnood waxaan rabnaa inay ahaadaan saddex inay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Guddoomiye, waxaan isku haystaa oo buuqiya dhaliyey waxaa weeye ajandaha qodob ka mid ah oo ah qodobka ansixinta. Qodobka ansixinta anigu waxaan qabaa mar haddii ayna dhammeen guddigii la ansixin lahaa, meesha ay wax ka jiraan waa dhinacii ay ka yimaadeen. Guddigaas ha lasoo dhammaystiro. Ansixin maanta ma dhici karto. Qodobka ansixinta ah in laga saaro, shaqada inteeda kale aan qabsano oo ayna isaakala ku noqonin shaqada. Guddigaana hadda fadhiyana ha iska baxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guddi sababeeya adiga aad ka saartay dee baarlamaankana sababta loo celiyey dhammaystirna aan u dalbanay sababeeya hala saaro. Aadaad umahadsantahay guddoomiye.
Daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay hadal uu ka horjeediyey golaha xildhibaanada baarlamaanka waxa uu ka codsaday meelmarinta guddigan. Aynu daawano madaxweynaha iyo sida uu u sharaxay guddigan waxa uu yahay.
Golaha shacbiga guulo waaweyn ayuu ka soo gaaray arrimaha sharci dejinta. Waxyaabihii noo qabsoomay ee suurto galay aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, aad iyo aadna muhiim ayay u ahaayeen. Laakiin haddana waxaa noo dhiman inaan sii hiigsanno oo aan dedejinno oo inta ugu badan aan sameyno. Dhammaan shuruucda dalka waa wada muhiim, sharci aan muhiim ahayn lamaba samayn lahayn, mana jiri lahayn. Laakiin haddana markii sharciyada sameyntooda ama hindisayaashoodana hor yaallaan ay farabataan, inaan kala xulanno oo kee la hormarina, kee lagu xijinaa in la yiraahdaa hortabiska iyo shintiriska hadda aad ka hadlaysay waaye, waana arrin aad iyo aad muhiim u ah. Sharciyada muhiimka aad iyo aad u ah oo annaguna howlo badan oo qabsoomi lahaay oo caqabad ugu jirto mujtamaca Soomaaliga ana maanta uu dareemayo howlahaasi in baahi deg deg ah loo qabo in reformkoodii ama hagaajintoodii ama muxuu ahaay dhammaystirkoodii la qabta. Waxaa ka mid ah sharciga adeega garsoorka oo sistamkeena garsoorka ah ee jira ee ka yimiday xilligii kumeelgaarka ay ka yimiday, inaan waafajino duruufaha cusub ee dalka maanta ka jira iyo nidaamka ummadda aan u balqanaadna ee ahay garsoor madax bannaan oo sharci ku salaysan in aan maxaa sameyno ummadda u dhexeeyo. Sharcigii waa lasoo sameeyey lagu dhisayey garsoorka, baarlamaankaa soo ansixiyey, wasaaraddii ay khuseysane ayadoo raacaysa sharcigaas ayay iyo xukuumaddaba ay soo mareen wadiiqadii ku habboonayd. Intii marka noo suurtagal ahayd oo la qaban karay waa soo qabanay, inta dhimanna waan qaban doonaa. Sharcigaasi aad iyo aad ayuu muhiim noogu yahay. Sharciga la dagaalanka argagixisada waa laga yaabaa dadka qaarkiis magacaasi in ay u arkaan magac saxa inaanu ahayn, laakiin muhiim nooma aha magaca loo bixinaya loo bixiye laakiin nidaam sharciyeed iyo awood sharciyeed oo maxaanku yirahda hay-adaha garsoorku ay haystaan oo hay-adaha amnigu ay haystaan oo sharci dugsan oo dagaalkaas aan ku jirna ee cadowgaas aada u ballaaran aan la dagaalamayna lagula dagaalamo si sharciyeysan waa loo baahan yahay. Wax badan oo arrimaheena amniga iyo dagaalka noocaas iyo dib u dhac oo ku jiraay waxaa sabab u ah in qaanuunkii lagula dagaalamayay dambiilayaasha noocaas ahi iyo nidaamkii xeereed ee xeerinayay sida ay u dhaqmayaan hay-adaha ku jira dagaalkaasi ama hay-adaha ka shaqeynaya, wixii dabrayay oo xeerinayay iyo wixii awood siinay wax u ogolaanayay intaba way naga dhiman yihiin inta sharcigaasi uu dhiman yahay. Waxaan rabaa golaha shacbiga sharafta leh inaan u sheego dad badan oo qaali ah ayaa argagixisadu naga dishay muddadii aan soo dhaafnay, shacbi badan oo aan dembi lahaynna dhibaataa gaartay. Laakiin haddana hay-adaha amniga iyo dowladda guud ahaanteedba hay-adaheeda inkastoo dadaal aan caadi ahayn iyo duruufo aan caadi ahayn lagu dadaalay, laakiin haddana maqnaanshaha sharcigaasi wax badan oo badan oo badan oo la maqan yahay. Maqnaanshaha sharcigaasi wuxuu nagala maqan yahay kaalmo caalami aan heli lahayn uu nagala maqan yahay. Lianna dagaalka noocaan ee dagaalka oo caadi ah maaha, dagaal khaas oo gaar ah waaye, taba gaara iyo aaliyaad gaar oo loo adeegsado uu leeyahay. Tabihii iyo aaliyaadkii waxaa caqabad noogu noqday sharcigaas ma qabtin awgood inna lagu sii waayo gargaarka ama kaalmadii aan u baahnayn inaan ku heli weyno. Qalab badanoo dalbanay oo la keenay inuu yaallo oo nalooga haayo nalagu wareejin laaya sharcigiyaa muxuu ahay weli idinka maqan. Aad iyo aad ayaan baarlamaanka federaalka uga codsanayaa sharcigaasi in la dardargeliyo lana meel mariyo. Sharciga ha la aqriyo, wixii dadka Soomaaliyeed xadgudub ku ah, wixii aan habboonayn, wixii qaanuun kaloo dalka ka jira xadgudub ku ah, wixii heybadda iyo sharafta iyo karaamada ummadda iyo dalka dowladnimada muxuu ahay dhib ku ah ha laga bixiyo, ha la aqriyo. Wixii aan ku habboonayn duruufaheenna maanta dadkeena ay ku sugan yihiin waa laga reebaa. Waxaa leeyahay kani maanta maalintiisi ma aha, kii meeshii bedel u baan hala bedelo, meeshii muxuu wax ka maqan lagu kordhi lahaa lagu kordhiyo, wax ku zaa'ida hadday ku jiraan ha laga reebo. Laakiin aad iyo aad waxaan hoos uga xariiqayaa sharcigaasi in uu hay-adaheena amniga iyo garsoorka gacmaha inay ka xiran yihiin, meelo badan oo dagaalka ay ka geli kareen inay gacmaha ka xiran yihiin, qof hal gacan laga xiray oo hal gacan ku dagaalan la yiri oo kale inay muxuu ahay ay la mid yihiin. Muhiimadda sharcigu uu leeyahay waa midaas. Qaanuunka maanta ka jiraay ninka Maxaanku yidhaahday argagixisada ah ee boqolka qofood ee Soomaalida ee abriyada ah ee meel joogaa dilayo, maanta waxaan ku qaadnaa qaanuunka lagu qaado ninka toorey qofku dhufto, qaanuunka loo cuskadaa asigana intaan ka ahayn shareecada Islaamka iyo aayaadka Qur-aanka Kariimka ee lagu dabaqo xukunkaas. Meesha maxkamaduhu weli ay ka nool yihiinna waa halkaas, maxkamadaha gaarka ee qaada, maxaanku irahdaa, dunuubta argagixisada. Marka sharcigaasi waa aad iyo aad ayaan hoos uga xariiqayaa baarlamaanka federaalka inuu muhiimad saaro, inkastoo shuruucdoo dhan ay wada muhiim yihiin. Ha soo haray sharciga isgaarsiinta, mathaalan soo qaadanayaa, shuruucda kulli waa muhiim. Sharciga isgaarsiinta aad iyo aad uu muhiim noogu yahay. Wuxuu daafacayaa oo ilaalinayaa danaha shirkadaha isgaarsiinta, wuxuu ku waajibinayaa xuquuqda waddankan iyo ummaddan ay ku leedahay.
Waa hagaag daawadayaal, si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, waxaa khadka taleefonka magaalada Muqdisho iminka ku jira Xildhibaan Maxamed Amiin Xasan oo ka mid ah guddiga garsoorka baarlamaanka. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Xildhibaane, ugu horeyn, maxaa sababay in xubnaha guddiga oo kala dhiman loo soo gudbiyo ama la hor keeno baarlamaanka?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allah salaad iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanayso ama dhegeysanayso, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Salaan kadib, markaas gobol ay lahayd xukuumadda federaalka Soomaaliya ayna soo gudbiyeen sharciyadeedii iyo qaabkay kusoo gudbiyeen ay kusoo lifaaqeen xilli horena ahayd kalfadhigii lixaad yaa lasoo gudbiyey. Ma suuragelin marka waqtigaas in la ansixiyo, laakiin maanta haddana markaa la keenay si loo ansixiyo dibadii waa dhici weysay. Duruufaha keeni karin waxay ahayd arrimo ku aadan muxuu ahaye sharciga lagu dhisay golahaas iyo qaab ahaan waxay golahaas ka kooban yihiin oo aanan suurta gelin ay dhamaystirmaan. Laakiin sida uu guddoomiyaha maanta ka dhawaajiyey ay noqon doonto mid u baahan in la dardargeliyo dhamaystirkii xubnahaas la dhamaystiri lahaa ay ka dhiman yihiin guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka iyo ninka noqon lahaa guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga, oo iyagoo labada hindi sharciyeed ay golaha hor yaalaan. Markii in la dhamaystira kadib ay noqon doontaa in la keeno saas lagu ansixiyo insha Allah.
Baarlamaankii haddii ay ka hor yimaadeen inay u codeeyaan, maxaa isbeddel ah oo la rabaa in lagu sameeyo? Xaggeese lagu celin doonaa? Sideese suuragal u tahay xubnaha maqan in lasoo dhammaystiro wakhtiga kooban, iyadoo madaxweynuhu uu codsanayo in la dedejiyo ansixinta guddiga?
Walahi horta muhiim waxaa ah garsoor dhamaystiran oo muxuu ahaaye xoog leh oo shuruucdiisii iyo andamadiisii ay yaalla ay dhisan yihiin, dhamaystir yihiin, waddankana ka jiro. Xildhibaanadu waajib sharci ah iyo waajib dastuuri ah labadaba way saaran tahay oo ku aadan arrintaas inay ka gutaan waajibkooda. Laakiin de waxaa muuqata inaan laga gudbi karin shuruucda ama sida ku qoran qodobada qaar ee ku qeexan dastuurka oo in la ixtiraamo. Soo jeedintooduna waxay ku qotantay sagaalka xubnood ee ka kooban yahay golaha adeega garsoorka oo dhamaystiran in lagala keeno, halka muxuu ahay hadda lasoo gudbiyey shan qof, muxuu iyagu saddex qof garyaqaanada ay soo magacaabayaan iyo dadka imaanaya laba qof oo bulshada sumcadka leh. Inta kale afarta qof oo xafiisyadooda ma noqonayaan, labana ay dhisan yihiin, labada maan lasoo dhamaystiro, sagaalka qof la keeno. Marka intaasaan ciladu ahayd. Waxaan isleeyahay marka labada sharci hadda golaha hor yaallo waxay waajib ku noqon doonta marka xildhibaanada in la dedejiyo si hawshaasi loo soo dhamaystiro.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Amiin Xasan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Khadka taleefonka magaalada Muqdisho ayuu igu waramayay. Aad aa mahadsan tahay. Daawadayaal, waynu idinkaga cudur daaranaynaa in codka xildhibaanku uusan fasiix ahayn sabab la xiriirta telefoonka uu xildhibaanku isticmaalayay. Waa hagaag daawadayaal, Arrinkan ku saabsan guddiga adeega garsoorka ayaa waxa uu soo jiitamayay muddo fog, iyada oo xubnaha ka qaybgalaya ama qeybta ka ah guddigan qaybtood aysan weli soo dhammaystirnayn. Sidoo kalena guddigan ayaa waxa uu xiriir la yeelan doonaa maxkamadda sare iyo cidda soo dhisi doonta guddigan oo xildhibaanada qaar ay kasoo horjeesteen ayaa waxa uu muhiimad gaar ah u leeyahay maxkamadaha dastuuriga ah ee dalka, sida uu madaxweynuhu uu soo hadal qaaday kelmaddii uu shalay baarlamaanka ka horjeediyey. Waxaa la filayaa in xildhibaanadu ay isku soo laabtaan, islamarkaana guddigan ansixintiisa ee dib looga wada hadlo, iyada oo guddiga arrinkan gacanta ku hayana ay sheegayaan in ay doonayaan in dhowaan ay soo dhammaystiraan. Xildhibaanada diidan oo iyana maanta hadlay ayaa waxa ay sheegeen in qodobo dastuuri ah oo ama qodobo lagu doonayay in lagu dhiso guddigan uusan soo dhammaystirin shuruudahoodii. Marka laga hadlayo xubnaha guddigan oo 9 xubnood ka kooban ayaa waxaa ka dhiman qayb ka mid ah, sida uu xildhibaankuba uu soo hadal qaaday. Waxaa khadka taleefonka nagu soo biiri doono xildhibaano kale oo arrinkan kasoo horjeesaday, islamarkaana ole ole looga soo horjeedo golaha xildhibaanada ka waday. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Fadhaye oo khadka taleefonka magaalada Muqdisho iminka si toosa ugu jira, waxa uu ka mid yahay xildhibaanada sida xoogan uga soo horjeeda ansixinta guddigan. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Waa maxay sababaha ugu waaweyn oo aad uga soo horjeesateen ansixinta guddigan?
Waana idin salaamayaa. Arrintan waa arrin dastuuri ah, ma ahan ugu qof gooniya loogu danaynayo ama cid gaara ay wadato. Qodob dastuuri ah ayaa waxa uu leeyahay qodobka 109aad ee dastuurka kumeelgaarka federaalka kumeelgaarka in sida lagu dhisayo golaha adeega garsoorka iyo sida lagu dhisahayo iyo tirada ay ka kooban yihiin. Sidaasay marka intooda ayaan u dhammaystirnayn oo laga rabaa 9kii xubnood in lasoo dhammaystiro. Ee wax kale oo dhiba oo jiraa ma jiraan. Waxaa la rabaa in la dhammaystiro guddiga oo dhammaystiran la keeno, markaasna si dhab ah ama habboon ama ugu wanaagsan ay u gudbaan. Ma ahan qof Soomaaliya oo shaqa loo sheegay oo shaqadii loo soo qoray oo u qalma. Annagu wax aanu ku sifayno oo aanu dhibaato uga raadino ma aysan ahan, laakiin waxaa nidhi ha lasoo dhammaystiro. Doorka hore ee wasiirka uu keenay cadaaladdu 7 xubnood bay ahaayeen, waa ku celinay Julaay, waxaa nidhi soo dhammaystir. Wuxuu keenay 5 baa la keenay oo labaa laga jaray, bal 9 in la keenay iska daaya. Sidaa awgeed bay waxay noqotay in ayan ahayn mid sharciga waafaqsan.
Marka soo dhammaystirka laga hadlayo, waxaa jira xubno u baahan hay'ado kale oo dowladdu leedahay in ay soo dhismaan, waqti dheerna ay qaadanayso. Miyaadan arrinka xeerinaynina oo aadan baahida guddigan loo qabo aysan idiin muuqan?
Caliyow, arrintan way kala qeexan tahay, dastuurkuna waa qeexan yahay, waana wax cad, wax isku xiran ma jiraan. Guddiga xuquuqul insaanka waa lasoo dhisayahay, haddaba waa mudaysan yahay, laakiin golaha adeega garsoorku waa saddexda hay-adood ee dalku uu ka dhisan yahay oo madaxweynuhu ambareelada u yahay buu ka mid yahay: golaha sharci dejinta, golaha adeega garsoorka iyo golaha xukuumadda. Sidaa awgeed waa hay-addii saddexaad ee labada hadda dhisan maahana sii kale. Marka wax isku khaldan iyo wax qaldan iyo wax dhibaataa ma jiraan. Haddii aan dad dana gaara iyo dhib gaara ayan ka wadin, sharciga baa meeshii xataa ma isticmaalayo anugu, mana adeegsanayo sharcigii loodii lagu dhisahayey golaha adeega garsoorka iyo Bahalka la yidhaahdo oo kaleeto in aan waxyaalaha ku laalaabano ama xeer hoosaadka baarlamaanka, qodob dastuuriya yaalla 109A bay ku caddahay golaha adeega garsoorku inta uu ka kooban yahay iyo sida lagu soo dhisayo. Intaa keliya weeye inta laga rabo wasaaradda golaha xukuumaddu inay wasiirku keeno, golaha xukuumadda soo mariyo, si habaysan oo nidaamsan ay ugu timaado golaha sharci dejinta, waajibaadkoodana ay ka gutaan. Laakiin ummadda in la wareeriyo, dalka la wareeriyo, dastuurkan laysaga tumanayana in laga tanaasulo oo weliba madaxda sare ay ka tanaasusho baan taana usoo jeedinayaa. Tanna sagaalkii waa in la keenaa, maantana qoraalkoodii baa loo gudbinaya ee kusoo dhamaystiraya. Wax ku xayiran ama u joogsanaya ama carqalad ku ahna ma jirto.
Guddiyo madax bannaan oo la heer ah guddigan ayaad horay usoo ansixiseen oo guddiga doorashooyinka iyo kan xuduudahaba ay ku jireen. Farqiga labadan u dhexeeya guddi waa maxay? Waase maxay caqabadaha ku horgudban loo soo dhammaystiri layahay tirada guddigan uu ka kooban yahay?
Adigoo aada u mahadsan, labada arrimood laba arrimood oo isu dhow maaha. Guddiyada hadda aan magacowday ee kan doorashooyinka iyo kan xuduudaha iyo kuwa lamida waa commissionaries madax bannaan, laakiin midkaanu waa tiirarka aas-aasiga ee dowladda la sheego. Dowladdu waxay ka kooban tahay golaha adeega garsoorka, golaha sharci dejinta iyo golaha xukuumadda. Saddexdaas awoodood oo siman yaa madaxweynuhu ambareello u yahay ay isugu yimaadaan. Marka guddi madax bannaan iyo hay-ad dhan oo dawli ah ee garsoorkiya wax isku mida maaha. Kaas waa lasoo magacaabay, waana la keenay, waana la ansixiyey, laakiin kan oo sagaalkoodii waa dhammaadeen, guddi dhiman oo la magacaabayna maba jira sidiisa. Saa awgeed sharciyadda waa in loo hoggaansamaa, qaanuunka dalka iyo dastuurka dalka loo hoggaansamaa. Cid hadda anigu aan ku eedaynahayo oo dan gaara kale ma ogin, laakiin sida ay u socoto waxaad moodaa in ay tahay kor yaan loo hadlino, hoos ha loo hadlo, dana gaara iyo ujeedooyin gaara. Middaa dadla waa jira. Wasiirku culays baa saaran uusan xaqna u lahayn, awoodiisana ahayn. Wasiirku waa inuu soo barabowsgareeyaa, golaha xukuumadda keenaa, golaha xukuumaddu ka doodaan, markaa kabacdi lasoo gudbiyaa tiradii oo dhammaystira. Laakiin toddoba isagoo lagu celiyey shan gee in la yidhaahdo, fikir isagana ka yimid ma aha, fikir oo aqoon la-aan u geynaysana maahan, ee waxa weeye waa wax laysku khasbayo oo dantii dalka iyo dowladnimada carqalad ku ah oo dana gaara laga leeyahay.
Maxamed Cabdulaahi Fadhaye, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, khadka taleefonka magaalada Muqdisho ayuu si toos ah igu waramay. Aadaa umahadsan tahay. Hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani aadanimada ayaa waxa ay shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen ku sheegeen in cunayari baahsan ay soo wajahday Soomaaliya. Shir jaraa'id oo maanta OCHA iyo sidoo kale FAO ay ku qabteen Muqdisho ayaa waxa ay ku sheegeen in 4,700,000 oo qof oo Soomaali ah ay halis ugu jiraan cunayaraan la filayo ama ka dhacday qaar ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan gobolada waqooyi ee Somaliland iyo Puntland. Tiradan ayaa waxa ay u dhigantaa 40% tirada guud ee Soomaalida, taas oo ka dhigan in saddex qof oo kasta oo Soomaali ah midkood uu ay soo wajahday ama uu halis ugu jiro cunayarida baahsan oo ay Qaramada Midoobay ka hadlayso. Shirkan jaraa'id oo Muqdisho ka dhacay qaybtiis aynu daawano.
For a total of $885 million in humanitarian aid for Somalia. That's a very large amount of money.
And of that very large amount of money, which shows you how big the humanitarian needs still are, in fact, 444 million is for food security. That's not only for food aid.
Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay mudan yihiin oo ay dhibaato ku qabaan meeshay joogaan ay dhibaato ku qabaan inay kaalmo helaan ay xaq u leeyihiin. Dowladdu waa ogta meelaha aynu dowladda kontroolin dadka joogo dhibaatada qabahay wixii aan ka qaban karnaa ka qabanaynaa. Inaan galno oo wax laga qabto waa arrin jirta, waa gacmo kama laabanayno, waxbaa la qabanaya. Arrinta kaleeto, 444 milyan yaan codsanay in wax laga qabto oo wax loogu qabto dadka Soomaaliyeed ah. Ma aha dabcan lacagtaas oo dhan in cunto un keliya lagu gadaayo. Waxaa loogu talagalaya si wax lagu qaban lahaa kaleeto ayaa wax lagu qabanaya. Marka meel iskama fadhino, waa qabanayna, waa dhaqaaqayna sidii dadkaas wax loogu qaban lahaa.
Maybe on the El Nino response in particular, we can't deny that the El Nino effect here in Somalia was less than was predicted. So we did make preparations for a situation that was more serious.
Run waaye, su-aashii El Niñoha ku saabsanaa run waaye. Dhibaatadii la filay ama waxyeeladii la filayay inay El Niñodu geysato heerkii la maleeyey ma ayna gaarin, ma noqonin, run waaye. Haddana ma dhihi karno, I mean, maxaa loo sheegay maaha. Dadaalkii haddana dowladda iyo annaga oo iskaashanayna aan samaynay oo wax looga qabanayo El Niñoda waxyeeladeedii lama inkiri karo.
Wagaag daawadayaal, gabagabada barnaamijka dabagalka wararka ayaynu isla soo gaarnay. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa caawa soo diyaariyey, halkan kasoo jeedinayay. Farsamadana Cabdirasaaq Moqosle iyo Cali Naaji ayaa iska kaashanaya. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika markaa 10-ka iyo 5 daqiiqadood ay soo gaartana, nabadgelyo.